Wax shaki lagu gelinayo islaamkii iyo tafsiirkii, shaki lagu gelinayo sidii dadkii loo wareeriyo oo diintii looga wareeriyo.
Oo kulligood waxay u taagan yihiin ay tahay in manaahijta loo dejinaya iskuulaadka iyo macaljaamacaadka inay ka kontaroolaan wax caatifo islaam dadka u kaxaynaya.
Maantay insaan aan dadnimo ku jirin ayaa laga soo saaray, waa kuwaana maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay xaaladda dhabta ah ee aadka looga murugoodo ee caalamul islaami uu ku sugan yahay iyo wixii sababay arrimahaas baan kusoo dhex jirnay. Xalaqaadkii u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay nimankii mustashriqiinta la dhihi jiray, dowrkii ay ku lahaayeen dagaal maskaxeedkii caalamka islaamiga lagu qaaday oo lagu bedelay mafaahiimtii dadku islaamka ay ka haysteen, iyo xiriirka ay nimankaasi la lahaayeen isticmaarkii ayaga dabadood yimid markii ay dagaal maskaxeedkaa fuliyeen. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno qolo kale oo ah nimankan kirishtaamaynta iyo gaalaynta u taagan ee munasiriinta la yidhaaho, iyo xiriirka ay la leeyihiin nimanka mustashriqiinta, iyo dowrkii ay ka qaateen nimanka munasiriinta ahi dagaal maskaxeedka lagu qaaday caalamul islaami. Barnaamijka waxaa igala qeyb galahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cismaan Cabdulla Roble. Soo dhowaada dhammaanteen. Barnaamijka waxaa noo daahfurahaya Ustaad Maxamed Cali Mire, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qarnigii 19aad bartamihiisii iyo qarnigii 20aad ayaa nimankan munasiriinta aan dhahaynay oo ah kirishtaamaynta ayaa waxay dardargeliyeen howlahoodii ay rabeen caalam islaami inay yani ku bedelaan oo dagaalkaas maskaxda ah walaal Cabdullaahi uu soo sheegay ay ku qaadaan. Dadkii muslimiinta oo waxgaradka ahaa ayaa iyaguna waxay ku baraarugeen arrintaas nimankaas munasiriinta ay wadaan. Markaasay waxay bilaabeen bal inay raacraacaan oo dabagalaan oo xog ka ururiyaan khatarta nimankaa ka soo socota iyo taariikhdoodii inay dabagalaan. Dhinaca kale nimankan baadiriyaashii ayaguna waday kirishtaamaynta ayaguna fariimo ayay direen oo u direen dadkoodii oo ay leeyihiin maadaama dhulkii muqadaska ah hadda ka hor aan ku galnay dagaal ciidan, waa inaan ku bedelnaa kirishtaamaynta hadda oo ah dagaalkaas maskaxda ah. Waxay bilaabeen marka inay caalamkii islaamka ku baahaan ayagoo xambaarsan howlahaas. Gaar ahaan waxay xoogga saareen bariga iyo koonfurta Aasiya, khaasatan wadanka la yihahdo Indonesia iyo bariga Africa. Waxayna kusoo dugaalayeen oo dadkaas ugu soo gabanayeen inay yidhaahdaan waxaan idiin wadnaa gargaar bini aadamnimo, waxbaan idin taraynaa, waxbaan idiin qabanaynaa xagga dhaqaalaha, xagga agoonta iyo meelaha lagu xanaaneeyo, dadka waayeelka meelaha lagu xanaaneeyo, waxbarashadii, ayagoo leh waxyaalahaas baan idinku qabanaynaa ayay soo galeen caalamkii islaamka ahaa. Waxa saldhigga u ahaa xambaarsanayeen waxay ahaayeen dadkaas inay maskaxda kaga soo duulaan oo ay kirishtaameeyaan. Nimankan marka mustashriqiinta iyo munasiriinta aan kusoo sheegaynay sidoodaba ulajeedadoodu waa midaysanta, laakiin waxay isu qaybsheen qolaba inay kaalin gasho oo ay kaalinteeda ka soo baxdo, ayagoo yoolkoodii ulajeedadooduna uu midaysan yahay. Marka laakiin waddooyinka ay u marayeen ulajeedadoodaas ayay ku kala duwanaayeen. Arrinta ugu weyn oo u socdeen waxay ahayd aqoontooda iyo fikirka ay xambaarsan yihiin inay ku abuuraan caalamka islaamka. Sidoo kale ulajeedadooda waxay mid ka ahaayeen oo dadka ka dhaadhicinahayeen in bani aadamka aqoontiisa iyo ilbaxnimadiisa meesha ubucda u ah oo salka u ah inay tahay Yurub inay tahay. Cid alla ciddii rabta marka bani aadamka oo dhan caqligiisii iyo aqoontiisii oo dhan meeshaas inay xarunteedii tahay. Cid alla ciddii rabta marka Inay aqoontaas gaarto ama ay soo qaadatona halkaa inay u doonto maane meel kale ay ku gaaraysa ma jiro. Walidaalika qoraayaashoodii nimanka mustashriqiinta oo carabiga ay barteen kutubtoodii oo dhan waxay ku qoreeyeen in ciddii aqoontaas rabtahay inay halkaa u doonato. Sidoo kale dadkii iyaguna qoraayaasha ahaa oo caalamka Carabta joogayna oo iyagana la sidoodoo kale xambaarsanaa hawshaas ay ka dhaadhiciyeenna, ayaguna waxay bilaabeen inay yidhahdaan caalamka islaamka hadduu rabo inuu horumar iyo ilbaxnimo inuu gaaro waa inuu halkaa ka doontaa, si kale ku heli mayo, horumarna ku gaari mayo, aqoonna ku gaari mayo.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdiraxmaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaas walaal Maxamed oo soo sheegay, nimankan kiristami dadka kiristaameynaya iyo kuwii mustashriqiintaha waa isku hadaf, laakiin sida uu sheegay ustaadku waxay ku kala duwanaayeen dariiqada la marayo iyo wasiilada la adeegsanayo ama meelaha laga howlgelayo ayay ku kala duwanaayeen. Qolada mustashriqiinta ah waxay diiradda saareen jaanibka ama dhinaca cilmiga ah ayay diiradda saareen. Waxay sameeyeen oo nashaadkoodu u ahaa ama camalkoodu u ahaa camal baxthi ah oo lagu sameynayo culuumta islaamka oo dhan lagu sameynayo, tafsiirkia lagu sameynaya oo la baarayo, waxbaa culuum ayaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa fiqigii, waxaa laga hadlayaa culuum alxadiis, waxaa laga hadlayaa luga alcarabiya oo buxuus laga sameynayo. Waxaas la sameynayo ama buxuustaas la qorayo oo dhanna waa wax shaki lagu gelinayo islaamkii iyo tafsiirkii, shaki lagu gelinayo sidii dadkii loo wareeriyo oo diintii looga wareeriyo. Meeshaas ayay maaragtay waxaa weeye ay ka howlgaleen. Baynamaa qoladan munasiriinta ah oo dadkii kiristaamaynaya waxay diiradda saareen dadkan, sidii walaal Maxamed uu soo sheegay, jaanibka ijtimaaciga ama umuuraha ku saabsan dhinaca yacni bulshanimo ku saabsan, dad baahan oo maaragtay waxaa weeye loo sameynayo ricaayo loo sameynayo, sida agoomihii oo kale iyo qolooyinkan maaragtay waxaa weeye duqoobay oo dadkan odayaasha ah yacni ah, in loo sameeyo iskoolaad iyo waxbarasho loo furo oo lagu furo maaragtay waxaa weeye manhajka iyaga ay wateen oo saliibiga ahaa ay u furaan oo abnaa almuslimiin ay u dhigaan, inay u sameeyaan yacni waxaa weeye cilaaj iyo daaweyn iyo muxuu ahaa isbitaallo ay u dhisaan, iyadoo isbitaalladaas dadka wax ka daaweynaya ama maaragtay ka howlgalaya ay yihiin niman dhakhaatiir ah, dhakhaatiir munasiriin ah oo risaalo wata, yacni waxaa weeye ay ka howlgalayaan. Yacni wasaa'il fara badan ayay isticmaaleen oo isugu jirtaa mid maaragtay waxaa weeye ay ka samaynayaan qaxootigu marka uu dhaco, iyo mid diyaari lmuslimiin iyo bilaadi muslimiinta ay ka samaynayaanoo iskuulaad ay ka furayaan, jaamacaad ay ka furayaan, isbitaallo ay ka dhisayaan, khadamaad maaragtay waxaa weeye ijtimaaci ah ay ka qabanayaan oo ka samaynayaan. Waxaasoo dhan maaragtay waxaa weeye ayay samaynayeen oo meeshaas ayay ka howlgelayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii ay qaybsadeen qoladan mustashriqiinta ah, waxay la hadlayeen dadka ay la hadlayaan wuxuu ahaa dadka aqoon-yahanada ah, dadka waddamadoodii ku soo bartay oo maaragtay waxaa weeye soo noqday oo ayagu ay wax soo bareen, dadka siyaasiyiinta ah oo mujtamacii qaraar ku leh ama qaraaraad maaragtay waxa weye soo saaraya, go'aano siyaasi ah, go'aano tacliimi ah, go'aano maaragtay ijtimaaci ah ama maaragtay bulshayeed ah, bulshada ku saabsan. Yacni dadka qaraaraadkaas iska leh ayay maaragtay waxa weye ay la hadlayaan si ay maaragtay waxa weye ugu gudbiyaan mujtamacii intiisa kale ugu gudbiyaan, oo ayagii maaragtay waxa weeye yacni ay u gutaan hadafkii qoladaanu rabtay inay gutaan, inay kuwan gacantooda ay ku gutaan ujeedooyinkii ay lahaayeen. Baynamaa qolada maaragtay waxaa weeye munasiriinta ah oo dadka kiristaameynaya waxay hadalkooda ku wajahan yahay yani waxa weeye dad Aan thaqaafo lahayn, aqoon aan lahayn oo fuqara ah ayay maaragtay ay khitaabkoodii iyo khadamaadkoodii, shaqadii ay qabanayeen iyo wixii ay qabanayeen ayay ku wajaheen. Dadkaasna maaragtay waxa weeye dad wax iska celi kara ama wax maaragtay wax falaqayn kara ma aha oo aqoon male, yani waa dad fuqara ah. Keliya waxa iyagu ay danaynayaan in maaragtay waxaa weye dantooda quutulyowmiga ay maanta raadinayaan. Ninkii siiya ninkaas ayaa maaragtay waxaa weeye waxa uu ku shubto ayay qaadanayaan. Halka ayay ku wajahnayd ee kuma wajahnayn dad maaragtay waxaa weeye aqoon iyo thaqaafo midna leh, waana ku guuleysteen yani.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabnaa in aan tusaalo u soo qaadano wadamadii islaamka, waddan ka mid ah oo shaqadaas hadda la soo sheegay oo labada qoloba ay qabteen, runtii wixii ay ka qabteen raadkoodii. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanaynaa waddanka Masar. Ingiriiska mar alla markii ay waddanka Masar gacanta ku dhigeen, shaqadii ugu horeysay oo ay markiiba ka qabteen waxay aheeday in waddankaas oon ognahay in islaamka culuumtiisa saldhig uu ahaayo Azhar ay ku tiilay, ka horne meelaha ciidanka islaamka laga diyaariyo markii lagu soo duulaba kanaanati muslimiin baa la dhihi jiray aheeday, in ay ka bedelaan wax alla wixii dhaqan islaam iyo aqoon islaam iyo afkaar islaam ah oo ummaddaas boqolaalka sana ay ku soo dhaqmaysay in laga bedelo oo loogu bedelo dhaqanada reer galbeedka, afkaarta reer galbeedka, culuumta reer galbeedka, niyadoodii oo dhan iyo dhadhankoodii wixii ay wax ku qiimeynayeen oo dhan in islaamka laga soo raro oo loo soo raro sida ayaga reer Yurub afkaarta iyo mabaadi'da iyo habnololeedka iyo dhaqanka ay wataan la aqbalsiiyo. Waxaa jirtay nin caam ahaa oo Cromer la oran jiray oo barasaabka sare oo Ingiriiska ay u soo magacaabeen Masar inuu wakiil ugu noqdo. Ninkaasoo nin aad iyo aad u makri badan ahaa, aadna u necbaa islaamka iyo luqada carabiga, wax kastoo raad lale islaamka. Markii Masar muddo dheer boo loo deeyey inuu Masar xakumo si uu u bedelo mujtamaca muslimka ah oo maaragtay Masar dhinac siyaasadeed si u bedelo, dhinac dhaqaale si u bedelo, dhinac tacliim si u bedelo, nolosha dhan oo Masar inuu islaamka ka raro oo nolosha reer galbeedka u raro. Warka noocaasoo kalena maba qarsanin ninku, kitaab buu qoray oo la yidhaahda Misri Alxadiisa, Modern Egypt la yidhaahdo. Kitaabkaas uu ku caddeeyey ulajeedooyinka dowladahan reer galbeedka oo isticmaalka loo yaqiinay inay ka qabtaan dhulalka muslimiinta ee markay qabsadaan, ay tusaale u tahay Masar. Waxyaalaha saldhigga uu ugu dhigay kitaabkaas waxa weeye oo la raba in laga qabto Masar, waddamada islaamka oo dhanna laga qabto. Horta midda ugu horeyso, dadka muslimiinta ah in laga dhaadhiciyo sababta ay dibdhaca ugu dhacay oo reer Yurub markaas ay hubkii iyo cilmigii iyo waxyaalo badan uga hormareen inay tahay haysashada ay islaamka haystaan, oo tacaaliimta islaamka iyo culumta islaamkaba maba la soco kartaba casrigan reer magaalnimada iyo ilbaxnimada ma la soco karto, dhaqan islaam lama soco karo. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, in uu ka qanciyo hadday rabaan inay hormaraan oo ay asaagooda iyo filkoo ay wax la qaybsadaan oo reer Yurub ah, waxa weeye waa inay islaamkooda meel soo dhigtaan oo mabaadi'da iyo dhaqanka reer galbeedka ay sidooda u qaataan. Sidaa kale ayay ku horumari karaan. Saasuu kitaabkiisa saldhig ugu dhigay, shaqadaasaana meesha ka qabanaynaa buu yiri. Waxaa dhacday midda qaybta ugu khatarsan oo ninkaa qabtay waxa weeye waa xagga waxbarashada. Waxaa jirtay markii nimankii maaragtay waxaa u dacwooday nimankii maaragtay ee la sheegaya hadda oo missionariska ama kiristaamaynta baadariyaashii aa u dacwooday asoo meesha haystaa. Waxay yidhaahdeen haddee wixii waa naga waa gaalaysiilanahay. Markaasaa wuxuu yidhi, ukaadiya, anaa shaqo fiican idiin haya. Waxaan la heshiiyey nin aqoon-yahan ah oo ka soo baxay kuliyati Laahuud oo ah jaamacadda nimanka baadiriyaasha kiristaanka si cilmiyeysan loogu soo tababaray inay caalam islaami wax ka qabsadaan. Ninkaas baan soo wadaa Masar, Waxaana ka dhigayaa la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee Masaarida. Ninkaa Dunlop baa la oran jiray. Ninkaasi wuu keenay, waa nin baadari weynaaday, laakiin hadda shaati loo soo geliyay aqoon-yahan xagga waxbarashada khabiir ku ah laga dhigay oo wasaaraddii waxbarashada la taliya looga dhigay. Wax alla wixii manaahijtii iskuulaadkii iyo jaamacaadkii iyo macaahiddii Masar wax lagu baranayay ayuu yidhi manhaj cusub baa loo dejinayaa. Manhajkaas cusub oo loo dejinayana kulligiis wuxuu ku salaysan yahay wax alla wixii islaamka afkaartiisa iyo dhaqankiisa iyo mabaadi'diisa macaan jeclaysiinayo dhan in laga saaro oo lagu bedelo waxa ammaanaya oo jeclaysiinaya mabaadi'da iyo afkaarta iyo dhaqanada reer galbeedka. Saasuuna ku guulaystay. Manaahijtoo dhanna intuu asiga joogay asaa dejinayay, intii ka dambaysayna kuwii uu tababaray ayaa u dejinayay. Saas waana midda keentay in ay jiilal badan oo masaari ah oo aqoon-yahano ah inay soo oo manhajkii asiga uu ku dejiyey, uu u dejiyey, uu soo saaray inay cilmaaniyiin noqdaan, laa diiniyiin inay noqdaan, dad magacii islaamka iyo wixii sheeganaya laakiin afkaartii reer galbeedka cabay oo aan la tusi karin dhaqanadii islaamka iyo taariikhdiisii iyo in shariicadiisii in lagu dhaqmo oo nolosha maaragtay sidii muslimiinta islaamkaas ay weligood isku dhaqi jireen, isku maamuli jireen, oo qawaaniin iyo sharci iyo maxkamad iyo wax kasta ay u ahaa, in aanba lasoo maqashii karinba shariica alislaamiya alaisku dabaqa ama kitaab ilaahay alaisku xukuma ama maaragtay islaam baa maaragtay dhaqaalo lagu salayna ama siyaasa lagu salaynaya ama waxbarasho lagu salaynaya ama cilaaqaadka dawliga ah oo adduunka lala yeelana islaam baa lagu salaynaya, aanba maqli karin oo u haysta haddiiba hadalkaa lasoo qaado inay macnaheeda tahay in laga haro casrigan, in loo noqdo cusuurtii hore oo geela la dhaqan jiray iyo fardaha la fuuli jiray in loo noqdo ayay keensanaya. Haddaan islaamkii qaadano asaagaynana waa ka haraynaa. Haddee waa waxa dhanba hadda aqoon-yahanada dhan oo lagu sheegayo maanta hogaaminaya afkaarta caalamkii islaamka la dhihi jiray waa dad saas cabsan. Manhajkaas baa soo saaray. Ilaa maantana wasaarad kasta oo wasaaradaha ka mid ah niman la yidhaha la taliyayaal khubara xagga waxbarashada oo UNESCO, hay-adda la yidhaahdo United Nationka u qaabilsan xagga waxbarashada, ay keentay, oo kulligood waxay u taagan yihiin ay tahay in manaahijta loo dejinaya maaragtay iskuulaadka iyo macaljaamacaadka inay ka kontaroolaan wax caatifo islaam dadka u kaxaynaya, waxa laga buuxinayana ay noqoto waxa u kaxaynaya in reer galbeedka waxooda lagu indhasarcaado, lala dhaco, laga daba dhaco. Taas ayaan mithaal usoo qaadan karnaa.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdullaahi, haye, maxaa ku daraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ula yaabanahay taariikhda laga sheekeynayo oo waxyaabahaas u dhaceen waa taariikh waqti dheer laga joogo. Wa maantay sidaasay u taagan tahay. Wixii la dhihi jiray famaa ashbaha leylata bilbaarixa, yacni xalay iyo caawa maxaa iskaga eg amiinka. Maantay intaa hadda la sheegay baa joogto. Waxaan rabaa, walaal wuxuu soo qaaday mithaal ahaan, tusaale ahaan, beled buldaanka islaamka kamida oo islaamka meelihii saldhigga u ahaa ka mid ah ayuu tusaale u soo qaatay, sida nimankaa ugu tashadeen oo manaahijtoodii iyo waxbarashadoodii iyo muxuu ahaa Dunlop iyo Cromer iyo muxuu ahaa balaayo loogu keenay meel walba saasaa la keenay. Marka tusaale kale oo shaksi ama hal qof oo kamida nimankaas baadariyaalka ah oo runtii maaragtay sheegaya oo ka hadlaya waxay ugu talagaleen caalamulislaami ayaan rabaa ana tusaale kale inaan usoo qaado. Waa ninka la yidhaha Zwemer oo macruufka ahaay, weliba khaasatan caalamulcarabi aada macruufka u ah, baadari muxuu ah baadariyaalka qisiisiinta la yidhaahdo ugu waaweyn oo kufriga iyo xaqdiga iyo xasidnimada oo islaamka u qabo ay gaartay meesha ugu sarreysa ay gaartay. Ninkaas markuu marar yani nimankan wadankii islaamka ka shaqaynaya shiraray yeela jireen, mu'tamaraadkoodii iyo shirarkoodii mid kamid ah ayuu khudbo dheer ka jeejiyey.
Khudbaddaas wuxuu uga hadlayaa nimankan inuu fahamsiiyo shaqada meeshan caalamulislaami la rabo inay ka qabtaan. Ayagoo calaacalaya ayuu arkayo, war dadkii dad badan inaan ka soo bixinay islaamkii oo diintii kirishtaanka aan gelinay waa ku guulaysan weynayo, dowrkii la rabay kama aanan soo bixin. Ummadihii dowladihii masiixiyadda oo na soo dirsaday iyo baadariyaalkii na soo diray iyo shaqadii nalaga rabay ma aanan qaban, oo calaacalaya. Markaasuu la hadlo, khudbad dheer u jeesa. Khudbadda dheereed ma gaarini waxaan rabaa inaan wax yar ka soo qaado oo yidhaahdo: wareedhe, muxuu ahaa dowrkii la rabay baa gudateen, si fiican baad shaqa u qabateen. Haddii aad ku calaacalaysaan war dadkii dad badan oo ka mid ah juhdigii aan ogeyn oon bixinay, haddaad ku calaacalaysaan macnaha wax u dhigma inaan ka soo bixinay islaamkii kirishhtaankii gelinay kuma aanan guulaysan, ma aadnanba fahminba. Horta shaqo badanaa qabateen. In islaamka toos looga soo baxo kirishtaanka toos loo galana sideedaba wax sahlan ma ahan. Laakiin waxaa idiin sheegaya saddex qolo midkood ama saddex qof midkood unbaa islaamka waa ka soo baxay yidhaahda. Nin miskiin ahoo caruur ah oo waalidkiisna uuna diintii barin oo diinba aan fahamsanayn, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kirishtaankiiyaan galay, ilaa islaamba ma fahamsanayn. Waxaa kaloo laga yaabaa mid quud raadisaho meeshii ay arsaaq ka gashay inuu yidhaahdo, markaad xoogaa u daadisaan xoogaagii uu soo raaco yidhaahdo waxaan galay kirishtaankiiyaan galay. Waxaa kaloo dhici karta mid shaksiyadiisii iyo inuu ismuujiyo raba oo magac inuu ka raadsado raba inuu yidhaahdo diinta islaamka waa ka baxayoo kirishtaantiyaan galay. Waxaasoo dhan waxba kuma dhisna, hadafkiinana saas ma ahayn. Arrinta yayna inka khaldamin. Hadafkiina iyo ujeeddada la idiin keenay waa in dadkan aad ka dhigtaan dad aan Ilaahay ku xirnayn oon calaaqa lalahayn Allihii abuuray, oo akhlaaqiyaadka bani aadamkuba oo bani aadamku yahay aad ka saartaan. Arrintaas iyadaana waa ku guulaysateen. Wabitaali arrinta kale oo aad qabateen oo weyninka badan, inaad dad horseed u noqoteen isticmaarkii waddankan qabsa lahaa berito, inaad horseed u noqoteen ood afkaartiinii aad afkaartii dadkaas u horseedi lahayd inay waxoodiina ka tagaan, waxaana ay aaminaan wixii hadda la sheegayay waaye inaad maaragtay samaysaan. Madaaris ha dhisteen, jaamacadaa dhisteen, afkaartii baad nashiriseen, nimankii baadariyaadka ahaa iyo kirishhtaankii iyo dowr cajiib leh ayaa qabateen. Taasoo dhan waa meeshaas wey. Waxaa kaloo weheliya dhalinyarta adduunka. Waxaad og tahay haddii ummad lala doono inay horu marto ama ay wax qaadato, wacyi ay waxaas u yeelato, waxaa la taargadgaraystaa ama la aadaa, la abbaaraa dhalinyartooda, dadka soo kobcayo. War dadkii dhalinyarta ahay waxaad soo saarteen dad aan diin iyo islaam iyo Allihii abuurtay midna aan calaaqa lalahayn, oo waxa dhan ay u hadfayaan ay tahay inay shahawaadkooda iyo raqabaadkooda. Hadday wax bartaan oo ay waxbarashaba galaan, waxay u baranayaan shahwadooda say u guda lahaayeen iyo waxay jecel yihiin raqabaadkooda u dharjila. Hadday maal tabcadaan saas waay, hadday madax noqdaan sidaas wey. Dad sidaas ah ayaad soo saarteen, shaqadii ugu wanaagsaneed baad qabateen. Insaankan islaamka caalamulislaami ku nool waxaa la rabay in aad ka saartaan fikirkii islaamka oo ku dhisnaa, tii ayadaahna waa ku guulaysateen. Bal xaasidnimo meeshuu ka gaaray, xataa wuxuu yihi kirishtaan hadday galaan sharafay u tahay iyo karaamay u tahay uu yidhi, xataa hadday kirishtaan galaan. Bal ninkaa xaasidnimo intuu ka gaaray, war insaan aan waxba ahayn oo cawaan meeshaa iska jooga ah inaad ka soo saartaan eed waadna ka soo saarteen wey. Arrintaa iyada ah markii lasoo khulaaseeyo oo ninkaa uu ku hadlay Zwemer la yiraahdo, waxay noo muujinaysaa oon maanta ku fahmi karnaa war caalamulislaami oo islaamka aan aragnay, qur'aankii Ilaahay iyo diintii Ilaahay oo macaantaas qabta oo cajiibkaas leh.
Maxaa geeyey dad la siiyey shalay oo mustawaha aan aragnay gaaray? Maxaa meesha ay maanta yaallaan geeyey? Waxaan u malaynayaa khudbada Zwemer ninkii akriya si fiican u fahmaya. Insaan in laga soo saaray wax uu yahay la arag oo maantay muxuu ahaa neef hilibka haddii la qasho yaanyuurta xaggay cad ku cuntaa, eyga xagguu cad ku cunaa, hadda waa kana meel kastaa lagu kala cunayaa. Wax wax u gurmanaya male, wax wax u taraya male, qof yac iska dhihi kara waxa cunayana male. Maantay insaan shakli leh, insaan asii aan dadnimo ku jirin ayaa laga soo saaray. Waa kuwaana maanta.
Baaraka Allah fiik. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa qaarkiin inay is yiraahaan yacni dadkan markii saas loo galahayo xaggee bay jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan idin xusuusino dadkan sidaan xalaqaadkii hore ku bilownay waxay dadka ku ahaayeen baa markii horeba ay ka tageen, maadaama marka ay diintoodii, akhlaaqdoodii, caqiidadoodii mushkiladiba gashay, da hilib bisil bay noqdeen. Dabadeedna waa loo tashada oo nimankaas mustashriqiinta la leeyahay ee ku soo duulay caalam alislaami inay xagga maskaxda iyo fikirka ka weeraraan, ayadoy hogaaminayeen nimankii baadariyaasha ahaa ee dagaalka military hogaaminayay, kadib markay ku guul daraysteen inay military ahaan uga adkaadaan caalam alislaami. Dagaalkaa fikirka ah wuxuu dhaliyey dadkii inay diintii shaki ka galo. Markii marka ay nimankaasi bisleeyeenna waxaa yimid nimankii kirishtaamaynta, sababtoo waxay og yihiin qof diin islaama oo xaqiiqa ogi inuusan kirishtan qaadanaysa. Wax la qaataba meesha ma yaallaan, wax qof bini aadan oo caqli lihiba uu fahmi karaba maaha. Laakiin qofka markii uu dee wax walba ka dharbeelo way sahlan tahay in la wareeriyo. Sidaas marka nolo kugu tilmaamay ee tusaalayaasha, hadday noqon lahayd jaamacadihii la furay, hadday noqon lahayd borsaabyadii lasoo diray, hadday noqon lahayd nimankii la taliyaasha lasoo diray, natiijadii ka dhalatay waa middaa ninka Zwemer laleeyahay uu sheegay, oo nimankan u qaatay inay waxba qaban waayeen, fahamsiiyey ujeeddadii loo soo diray inayna ahayn dadkan kirishtan in laga dhigo. Oo wuxuuba leeyahaba sida Doctor Cabdulla sheegay, karaamayba u ahaan lahayd hadday kirishtan galaan, laakiin dad aan dadna ahayn, dugaagna ahayn, oo dunyana ahayn, wax yihiin aan la aqoon, waxay u nool yihiinna aan la garanayn. Waa waxa hadda maantay caalam islaami dhooban, wax alla wuxuu u nool yahay ma yaqaano, wuu iska socdaa, magaci islaamkana wuu wataa. Hadda hawshaasaa socota, hawshaasna sida keliya ee lagaga bixi karo meeshay ka soo qalloocatay in loo noqdo wey waa caqiidadii islaamka ee saxiixa, waana midda jamaacatu asaadicuun bilxaq ay leedahay, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Haddii kale waddo kale oo furan ma jirto. Daawadayaal, intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.